Wasiir, waxaad xasuustaa 26-kii bishii December ee sanadkii hore Yahuudda ayaa kusoo qaaday faraqaleyn qaawan ee arrinta madaxbanaanida ee Soomaaliya. Turkiga waxaa xasuusta inuu aada uga hadlay madashan Ankara ka dhacday. Ma lagu soo hadal qaaday mowqifka Turkiga uu ka qaatay arrimahaasi?
Dabcan ha, waa laga hadlay oo wasiirka warbaahinta ee Turkiga khudbad ka jeeday shirka iyo weliba shir gaar aan yeelan labadaba uu kusoo hadal qaaday. Waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ayna marnaba ka leexanaynin taageerada madax banaanida iyo xornimada Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliyana ay yihiin xuduudo lagu ilaalinayo sida uu dhigayo axdiga Qaramada Midoobey iyo axdiga Midowga Africa. Waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga mar walba garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markay noqoto dhinaca amnigeeda, dhinaca madax banaanideeda, wadajirkeeda dhuleed iyo dal ahaanba in dowladda Soomaaliya aan kala qaybin karin. Tallaabadaasi Yuhuudda ku dhawaaqdeen ay ahayd tallaabo qaldan oo sharci darro ah, isla markaana Soomaaliya marnaba aan la kala qaybin karin. Marka taas mar kale waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga mowqifkaasi cad ay istaageen. Waxaa kaloo tusaale kugu filan in madaxweynaha Turkiga mar uu booqasho ku joogay gobolkan Geeska Afrika uu mar kale ka dhawaajiyey sida uu u taageersan yahay Soomaaliya madax banaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed, isla markaana aanu marnaba ka gorgortamayn in Soomaaliya madax banaanideeda halis la geliyo ama gorgortan la geliyo.
Madasha caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga Ankara ka dhacday ee intay socotay, wasiir, waxaa ka jeedisay dabcan khudbad. Khudbadaadii maxay darnayd?
Sidaan kuu sheegay, khudbadda inta badan waxay runtii diiradda saaraysay xiriirka labada dal, arrimaha iska kaashanayaan oo amniga, dhaqaalaha, arrimaha horumarinta, arrimaha teknolojiyadda, arrimaha dhinaca iskaashiga labada dal xiriirkooda diblomaasiyadeed ayuu runtii aad u runtii khudbadeeda aad u saameyn u taabanaysay. Waxaan kaloo halkaasi ku daray mahadcelin iyo bogaadin aan ujeedinayo shacabka ee dowladda Turkiga siday u garab istaagan yihiin Soomaaliya marxaladaha ay soo martay iyo marxaladaha hatan lagu jiraba. Marka khudbadda waxay ahayd runtii mid aan ku cabirayay xiriirka labada dal, heerarkii lasoo maray iyo sidaan u jecelnahay inaan hore usii wadno xiriirkaasi, iskaashigaasi oo aan u aragno mid dan u ah labada dal.